Shir ay iskugu yimaadeen ururka ay ku midoobeen ururka Nafaqo ee hiliblayaasha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku doorteen ay ku caleema saareen guddoomiye cusub. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Nafaqo, xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ururka Nafaqo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha ururkaasi Nafaqo, Cabdinajax Axmed. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ururku soo maray iyo siday ugu dhalatay inay u doortaan guddoomiyaha cusub Siciid Ibraahim Faarax. Waxaanu yidhi:
Iskaashatadii Nafaqo annagoo qabsan doona shir aan caadi ahayn, annagoo beri dhawatolo qabsanay shir guddoomiye kumeel gaadha dooranay. Guddoomiye kumeel gaadhkana 2 bilood ahaa, muddadiina dhammaatay. Maanta waxaanu dooran doonaa guddoomiye Siciid baanu dooran doonaa. Siciid rab guddoomiye rabsiyaan halka ku dooran doonaa Siciida.
Waa maalin qaaliya, waa maalinteena xornimadeena la soo noqonay ayaa la kulantay innaguna inaynu maanta qabsoonno shir aan caadi ahayn. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddida fulinta. Waxaanu doonaynaa guddoomiye rasmiya sidii maanta loo dooran lahaa ee Hilible waxu noqon lahaa ayaan maanta insha Allah ku tala jirnaa. Allaha raxmaankana waxaanu ka baryaynaa raxmaanku inuuna garab qabto oo uu nala qabto inankaa Siciid.
Hambalyo, warna soo gaadh baan leno. Kuwii hore ninbaa maahmaha Soomaalida waxaa tadaa inan 7 jira ayaa dee dadka hore fadhiid buu lahaa, ayaa yidhi hooyaday waxaydan tidhi geela iiga qaada inanka. Anu hiliblaha intaan soo galay waxaan arkayu war geela iiga qaada inanka meel taaganuun. Guddoomiyaan ahay, xalayna mid kalaan ahaa, maantana mid baan war ma geela iiga qaada kurayga. 7daas sano waa 7 jirka ah. Maanta waxaa ilahay ugu hambalyaynaya oon aad Ilahay u baryayaa guddoomiyaha cusub inuu ka gilgilo wixii hore.
Caawa halkan waxaanu ku dooranaynaa Siciid oonu ka dhiganayno guddoomiye horena noogu ahaan jiray, iminkana ka maarmi weynay maadaama aan muddo badan uu naga maqnaa oonaan wax alla wax rayna aanaan helin. Caawana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Siciid ka dhigano, intii kalena ay sidoodii noo ahaataan, khilaaf iyo qooqnood aanu nagu jirin iyo qulqulad, sidaanaanu ku faraxsannahay.
Dhammaan haddaan nahay iskaashatadii ururka Nafaqo fulinteedii, annagoo dooranayno guddoomiye cusub uu weligaya noo ahaan doona insha Allahu bismillaahi kariim haddii Ilaha yidhaahdo. Guddoomiyahaasoo horena guddoomiye noogu ahaa, iminkana annagu waanu ka dhiganay guddoomiye cusub aanu imika u dooranayno insha Allahu in badanna noo ahaan doona oo aanu ku faraxsanay imaantigiisaas. Aanu kala rajayn doona Ilaahay ciidankiisa inuu noo ahaado mid wax noo tara.
Annagoo ka maarmayna guddoomiyahaygii hore ee ururka Nafaqo oo si wada jira imika ula tashanay, doonayna inuu guddoomiye noo noqdo. Waxaan ku hambalyeynayaa oon si aada ugu hambalyeynayaa Siciid inuu maanta aada iyo aad aan usoo si sharaf leh aan ugu soo igmanay guddoomiye inaanu xilkiisii u saarnay.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub Siciid Ibraahim Faarax ee ururka Nafaqa loo doortay. Waxaanu u mahadnaqay dhammaanba ciddii ka shaqaysay arrintan, waxaanu ballan qaaday inuu daacadnimo ku shaqayn doono. Hadalladii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ay ii garteen guddidii fulinta ee ururka Nafaqo inaan mar labaad noqdo guddoomiyahooda. Waa wax lagu farxo qofka biniaadmigaa marka la yidhaahdo kaalay noo noqo adigu, iyo markuu kambayn galo ee uu isagu yidhaa anaa doonaya, waxaana way kala duwan tahay. Aad bay runtii ii dhiirigelinaysaa sida wanaagsan ee ay dadkaasi ugu garteen inaan markii horena wax u qabanayey, iminkana aan wax u qaban karayo waqtigan adagee lagu jiro. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortii inaan dadka sidii aan wax ugu qaban lahaa wixii dadaal iyo awood iyo aqoon aan karaya aanan waxba kala hadhin. Waxaana rajaynayaa in iyaguna sidaa ay iigu yeedheen anigana ay iyagoo daacadoo gacmaha haysasta ila shaqayn doonaan, taasi aanay guusha ku imanaysaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa oo tallaabada horreysan qaadi doonaa ay noqonaysaa insha Allah inaan dhiso Nafaqo xafiiskeedii oo regulara oo cid wal hay-ad caalamiya iyo mid dawliyaba xidhiidhkooda aan hagaajiyo insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu asturo.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.